Ilaahay ii dambi dhaaf haddaad tiraahdid, waan kuu dambi dhaafahayaa, waxbana ka reebi mayo, waxba uga tegi mayo. Waa Rabbigaas weeye. Zinadii iyo heesihii iyo xantii iyo caydii hal mar buu kaa tirtirayaa, sababtoo ah Ilaahay baa tiri, sababtoo ah gacmahaad u taagatay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Yaa Rabbanaa, yaa Rabbanaa, noo naxariiso, Ilaahayow noo dambi dhaaf. Waa Rabbigaasi gacmaha aad u taagatay, bal wuxuu kuugu bedelayaa wanaag. Subxaana Allah, walxamdu lilah, wallahu akbar, istakfir Allah. Kelmadahaas aad tidhi ayuu dembigaagii kuugu bedelayaa, wanaag kuugu bedelayaa. Xasanaat yudhibna sayi'aat, dembigii buu kaxaynayaa. Rabbi toobadii aad u toobad keentay. Alla caawayta qiimo badanaa majlisku, alla caawayto fadhigu qiimo badanaa, dadka dhegaysanaya qiimo badanaa. Qowlka Allah subxaanahu wa tacaala hal mar ayaa meeshii waxay isku bedeshay meel naxariiseed. Allahu akbar iyo subxaana Allah iyo laa ilaaha ila Allah iyo qalbigii iyo quluubtii oo jilicday. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa qalbiyadeenna jilciyey? Maxaa qalbiyada sidaan u jilciyey? Saacada ka hor iyo ilbiriqsiya ka hor wax kale ayaa laga yaabaa in lagu hayay oosan Ilaahay raalli ka ahayn, laakiin maxaa qalbiyadeenna jilciyey? Qalbigeenna waxaa jilciyey qowlka Allah jilciyey. Wallaahi qowlka Allah ayaa jilciyey. Qofka qalbigiisa sidaas ku arkayna waa qof Ilaahay uu jecel yahay. Allahu nazala axsana alxadiid, Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaba متشابها مثانية تقشعر جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء. الله أكبر. Allah Allah yaa weeye, waa Rabbiga kitaabkaa soo dejiyey wanaagsan. Haadaa kitaaba, waa kitaabkan wanaagsan. Axsan alxadiid, war hadal la dhegaysta midka ugu wanaagsan waa kitaabka Alle. War wax la yidhaahdo midka ugu wanaagsan waa kitaabka Alle. War kelmad la yidhaahdo, wallaahi laba arrimood ciddii isku dhegaysata iyo dacwa ila Allah waa labada arrimood oo Ilaahay ugu jecel yahay. Axsana alxadiid waa kitaabka Alloo dadka lagu wacdiyo, waa kalaamka Ilaahay oo dadka loo sheego. Qofka meeshaas fadhiya, waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah, waman axsan, war yaa ka wanaag badan qofka dadka u sheegaya o ugu yeeraya hadalka Ilaahay? Axsanu qowl, axsana alxadiid, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baa ku jeclaaday, Ilaahay baa ku doortay. Rabbiyow noo naxariiso, Ilaahay oo noo naxariiso, Rabbiyow noo naxariiso. Dadka hadalkoodu waa cudur, dadka hadalkoodu waa cudur, laakiin hadalka Alle waa daawo weeye. Hadalka Alle waa daawo weeye. Qof baa sabuuradda kusoo qorayay, gabar walaashiin ah ama wiil walaalkiin ah oo khayrka idinla jecel ayaa aayaddaasi soo qorhayay oo sabuuradda kusoo qorhayay, laa ilaaha ila Allah. Maxaa ka qiimo badan qof walaalkaa ah kuu soo dhigaya hal aayad si qalbigaagu isu bedelo, si qalbigaagu aayaddaas uu u akhriyo, laa ilaaha ila Allah. Wamawcidatun lilmuttaqiin, hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidat lilmuttaqiin. Hada bayaan, hada bayaanu linnaas. Haadaa, war midkani Qur-aankan, bayaanun caddayn weeye, linnaasi dadku uu yahay, wa hudaa waa hanuun. War Qur-aankaa lagu hanuunaa, war qowlka Allah lagu hanuunaa. Bayaanun linnaas wahudan waa hanuun, wamawcidatun war waa waano, war waa waano, war waa waano. Liman yay u tahay? Lilmuttaqiin, kuwa Alla ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Alluu ka cabsaday. Dad badan waxaa laga yaabaa siyaasadii macaanayd oo shaydaanku u macaanaynayay inay dhegaysanayeen, reer hebel iyo reer hebel in ay ku raaxaysanayeen, laakiin mu'minku wuxuu ku raaxaysanayaa hadalka Allah subxaanahu wa tacaala. Wa mawcidatun, wa mawcidatun lilmuttaqiin. Allahu akbar. Inta dhegaysanaysa, Allahu akbar. Inta hadalka Alla weyneynaysa, ciddii Alla weynaysa Alla waa weyneeya, ciddii Alla sharafta Alla waa sharfaa, ciddii Alla hadalkiisa qiimaysa Alla waa qiimeeyaa, cidda hadalka Alla qadarisa Alla waa qadariya. Hooyada ama adeerkaa iyo abtigaa iyo aabbaha Haddii markay kula hadlayaan hadalkooda aad dhegaysatid, dadka way kaa jeclaanayaan. Sidaas bay waalidku waxay u dhahaan carruurtaada ma kala jeclaatid ee ayaga iskaa kala jeclaysiiya. Oo hooyada ama aabbaha cunuga warkiisa maqla wuxuu leeyahay kaas waa ii baari, hadalka iguma celiyo, waxaan farana waa uu qaataa, waan saasaan uga jeclahay. Bal ka waran, walilaahi almathalu alaclaa, markaad hadalkiisa dhegaysatid. Dadkii kale markay yidhaahdaan wadaad baa hadal haya oo ay iskaga tageen, ummaddii markay ka tageen oo adigu aad fadhiisatay oo aad ku sabirtay hadalkii Alle, kalaamkii Alle, oo aad dhegaysatay suuratulfaatixa, adigoo xurmaynaya Allah, adigoo xurmaynaya Ilaahay, adigoo weyneynaya Ilaahay, adigoo jecel Ilaahay. Qofkaad jeceshahay hadalkiisa waad dhegaysataa, qofkaad jeceshahay hadalkiisa waad maqashaa, qofkaad weyneynaysid hadalkiisa waad dhegaysataa. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Wallaahi haddaad sidaas ay kaa noqoto oo hadalka Ilaahay aad u dhegaysatid, weynayn aad weyneynaysid iyo jacayl aad jeceshahay iyo rabitaan aad rabtid hadalka Alle aad u dhegaysatid, Ilaahay sida hooyadaasi carruurta kale ay kaaga jeclaatay buu Ilaahayna dadka kale kaaga jeclaanayaa. Sababtoo ah waad qiimaysay, sababtoo ah waad qadarisay. Cid wanaag iyo ixsaan fashana Ilaahay baa ugu weyn. Hal jazaau lixsaan, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Allahu akbar. Wanaag abaalmarintiisu miyay tahay ilaa wanaag in lagugu abaalguda maahane? Qofkii wanaag sameeya wallaahi Ilaahay inuusan ugu abaalgudayn wanaag ka weyn ma ahane. Deg deg ayuu weliba u arkayaa, deg deg ayuu isu dhiibayaa. Ilaahay dartiis baan idiin jecelnahay, Ilaahay dartiis baan idiin jecelnahay. Wiil ayaa wuxuu leeyahay waxaan rabaa dadkaasi aad wax u sheegaysaan in aan ka mid noqdo oo aan dhegaysto ee xaggee joogta Abubakar yar la yidhaahdo. Waa jacayl uu idin jecel yahay, waa jacayl uu idin jecel yahay. U fiirsa aragtay wuxuuna faray asagoona idin aqoon ka uusan arag ayuu jacayl haddana u qabaa. Walaalayaal, Ilaahay dartiis baan idin jecelnahay. Markhaatina nooga noqda, markhaatina nooga noqda Ilaahay dartiis inaan idin jecelnahay, Ilaahay dartiis inaan idin jecelnahay. Qabiiladiina iyo dadkiina ma kala naqaan, meel aad joogtaanna ma kala garanayno, xaafadihiinna ma garanayno, magacyadiinnana ma naqaan, laakiin amarkii Allaan fulinaynaa, magacii Ilaahay ayaan fulinaynaa, magacii Ilaahay ayaan fulinaynaa. Sidaad u dhegaysateen, sidaad noo ixtiraamteen, sidaad noo maqasheen, Allah idiin maqlo, Allah idiin ixtiraamo, Allah idiin wanaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha wanaajiyo. Ilaahayow wanaaji, annagana na wanaaji. Ilaahayow noo naxariiso, ayagana u naxariiso. Nacam, qofku markuu Ilaahay doorto wuxuu ka dhigtaa shaqaalihiisa ayuu ka dhigtaa. Idaa axaba Allahu cabdan, Ilaahay markuu qofka uu jeclaado, istacmalahu, shaqo ayuu geliyaa. Markaasay yidhaahdeen sidee buu shaqo u siiyaa? Markaasuu yidhi Alle camalka uu raalliga ka yahay buu waafajiyaa, diintiisuu waafajiyaa, hadalkiisa ayuu dhegaystaa, diintiisa inuu ka shaqeeyo ayaa Alle u sahlaa subxaanahu wa tacaala. Qofkana iimaankiisa waxaa lagu ogaanayaa inuu hoos u dhacay iyo inuu kor u siyaaday marka uu dacwada jeclaado, markuu arrintaasi jeclaado. Waa sababaha lagu ogaado qofka iimaankiisu meesha uu marsan yahay. Wallaahi meesha uu marsan yahay sababaha lagu ogaado weeye, waana sababaha Ilaahay dadka ugu naxariisto, waana sababaha iyo miisaanka dadka lagu kala qiimeeyo. Wallah caawayto in aan samayno ama arrintan aan ka hadallo, walaal ka mida walaalaha ayaa gurubyo ayay isqabteen ama laba qof ayaa isqabtay. Markaas ayay tiri isqabashadan aan isqabannay waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay noogu naxariisto, ee waxaan kaa baryayaa hameen dambe walaalaha dadka qolalkaas jooga inaan hameen dambe dacwada gaarsiinaan kaa baryayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad bay igu soo celisay. Markaas ayay qalbigayga waxaa taabtay ulaa'ika sayarxamuhum Allah, kuwa uu Ilaahay u naxariisanhayo, naxariistii Ilaahay inay nagu dhacayso. Ma ahan oo keliya adiga oo dhegaysanaya inaad khayrka helaysid, annaguna waan helaynaa naxariista Allah subxaanahu wa tacaala. Kulligeen Ilaahay ha noo naxariisto, kulligeen Ilaahay ha noo naxariisto, kulligeen Ilaahay ha noo naxariisto. Walaal ka mida walaalaha ayaa waxay leedahay isbuuca soo socda ama bisha soo socota ayaa labada keliyood loo gelinayaa. Laba keliyood hadda ma ay lahan, waa gabadha bilan waata hadda soo gelaysa. Ilaahay keliyaha uu hagaajiyo, Ilaahay ha u hagaajiyo. Weliba ii duceeya ma aysan odhane, waxay leedahay wixii khayrka iigu jiro Ilaahay inuu iwaafajiyo qiimo badana, wixii khayrka uu iigu jiro Ilaahay ha iwaafajiyo. Laa ilaaha ila Allah. Aniga ayaa kula taliyey in ay gashato oo waxay tiri umaba baahniba.
Labadii keliyood waa ka kaaftoomay, alxamdulilah. Caafimaad baa Alla i siiyey. Maalintaan Qur-aanka bilaabay iyo maalintaan dhammeeyey heerka aan maraya Ilaahay baa og. Maantaytana ayadoo sidaas ah ayay ummad wax bartaa oo dad macallimad u tahay. Walaalayaal, xaggee joogtaan adunku? Xaggee baad joogtaan, walaalayaal? Walaal sidaas ah oo mashiin ku xiran yahay ayaa dadkii Qur-aanka u dhigaya. Markaasay midkaan ka dhegaysan, markaasay midkaan khaladkiisa ka sixin, markaasay midkaan caawin, markaasay midkaan wax tarin. Laa ilaaha ila Allah. Soo cibro ma ahan aan ku cibro qaadanno, walaalayaal? Walaalayaal, waxaan ku xasuustay soo gelitaankeeda ama qoraalkeeda. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Adiga Ilaahay caafimaad buu ku siiyey. Caafimaadkan uu ku siiyey waa imtixaan. Inaad ka shukrisid buu la rabaa Ilaahay, inaad u shukrisid buu rabaa subxaanahu wa tacaala. Wallahi waa la isweydiinayaa, wallahi waa la isweydiinayaa caafimaadka uu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Dad badan caafimaadka uu Ilaahay siiyey, caafimaadka Ilaahay, hadalkaas aad hadlaysid waa caafimaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu kala fiirinayo. Qisadaan dhegaysta. Markaad dhegaysataanna, walaalayaal, u duceeya. Markii aad qisadaasi dhegaysataan, gabar Etoobiya u dhalatay ayaa waxay tiri: "Qur-aankee ayaan rabaa, laakiin af Soomaaliga ma taqaano. Qur-aanka ama kitaabka Ilaahay baan rabaa in aan barto." Markaas ayay ka bilowday, alxamdu lilah, gaja gaja ayay ku baratay Faatixada iyo Naas iyo maaragtay suuradaha la midka ah ayay ku baratay. Markii ay soo gaartay 10 jus oo Qur'aan ah ama ku dhowaad ayaa codkii ka xirmay. Codkii ama sawdkii ayaa Ilaahay ka xiray subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Markii hore codkeedu waa uu fiicnaa, laakiin markii darajo ay gaartay, markii ay heer gaartay 10 jus oo Qur'aan ah iyo intaas oo kitaab markii ay baratay ayaa Ilaahay codkii ka xiray, oo hadday kula hadasho aadan fahmaynin waxa ay sheegayso. U fiirso imtixaanka, u fiirso Ilaahay. Xadiiskii nebigu wuxuu ahaa: "Idaa axaba Allahu cabdan ibtalaah." Idaa axaba Allahu, hadduu Ilaahay qof uu jeclaado, wuu imtixaamaa. Hadduu qof Ilaahay uu jeclaado, Ilaahay waa uu imtixaamaa. Hadduu raalli ku noqdo xukunka iyo qadarka Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kor buu u qaadaa darajadiisa, Ilaahay kor ayuu usii qaadaa hadduu raalli ku noqdo. Markaas ayaan waxaan idhi, anigoon maqlin codkeeda intaas, inaan la hadlo ayaan damcay. Markaasaan la hadli waayey oo waxaan isiri waa cunug yar waxaa hadlaya, ama sidii cajilad oo koor uu cunayo cucdaas oo kale ayaan ka dhex maqlay. Laa ilaaha ila Allah. Markaasaan damiyey. Markii aan dhegaysan kari waayey ayaan ku damiyey. Maxaa dhacday? Markaan damiyey ayay iisoo qoraysaa: "Alxamdulilah, waxba ma qabo haddii aan cunadii cunayo. Alxamdulilah, wax ma qabo haddii aan tasbiixdii iyo Qur'aankii akhrinayo. Alxamdulilah, wax ma qabo haddii aan soomayo oo cunaday aan ku saxuuranayay aan cunayo. Waxba ma qabo, alxamdulilah, raalli baan ku ahay. Dhib iga badan baa dad haysta, dad baa gaalnimo ku sugan, dad baa gaalnimo ku sugan. Hooyaday iyo aabbahay waa gaalo, aniga muslim maanahay. Alxamdulilah, waxba igama maqna, anigu muslim baanahay." Yaa Ilaahay, yaa Ilaahi, Qur-aanku fiicanaa. Qur-aanku siduu u bedelay fiiri, kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala siduu u bedelay fiiri. Laa ilaaha ila Allah. Qofku markuu iimaan uu galo, qofku markuu qalbigiisa iimaan uu ka buuxsamo, waxaasoo dhan waxba uma arki mayo. Alxamdulilah, waxba ma qabo ayay leedahay. Walaalayaal, waxaan idinkugu sheegayaa in aad ogaataan sida Qur-aanku uu u bedelo qofka muslimka ah, siduu u bedelo qofka muslimka ah kitaabka Ilaahay. Waxaan idinkugu sheegayaa inaad caawayto u ducaysaan. Meel la iskugu duceeyo oo meeshaan ka weyn ma jirto. Wallaahi, meel la iskugu duceeyo oo meeshaan hadda aan wax iskugu sheegayna inaysan jirinin, sababtoo ah hadalkii Allaan isku sheegaynaa. Wax Ilaahay ka weyn hadalkiisana ma jiro, sababtoo ah waa meesha malaa'igtu ay kusoo degto, waa meesha malaa'igtu Alle ay kusoo degto. Meeshaan weeye meesha malaa'igta Ilaahay ay kusoo degayso weeye. Markaasay Ilaahay ribood noogu geynaysaa oo waxay leedahay, wuxuu leedahay Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: "Addoommadaydii maxay ku weydiisanayeen? Maxay addoommadaydii dacwadaya diinta Alle u socday dartay iskugu yimid maxay ku weydiisanayeen?" bay leedahay malaa'igtii Allah subxaanahu wa tacaala ba Ilaahay ku leeyahay, asagoo Ilaahay ka warqaba. Markaasay malaa'igtu leedahay: "Rabbiyow, kuwa xanuunsan bay u ducaynayeen. Rabbiyow, hanuun bay ku weydiisanayeen. Rabbiyow, dembi dhaaf bay ku weydiisanayeen." Maxaa ka wanaag badan haddii Ilaahay riboodkeena loo geeyo?
Asagoo Ilaahay ka warqaba ayay malaa'igtii ku laabanaysaa. Qof kasta oo qolka jooga qalbigiisa naxariis buu dareemayaa. Waa naxariista Allah subxaanahu wa tacaala, waa Qur'aanka raxmadiisa. Qalbiga miriray iyo midka qalalay Qur-aanka ayaa dhaqaya, Qur-aanka ayaa bedelaya. Ogowna, qof kasta waxba kuu sheegi maya ilaa qofku jecel baa wallahi wax kuu sheegaya. Wallaahi intaan naftayada wanaagga la jecelnahay in ka badan baan idinla jecelnahay. Wallaahi inaad naga fiicnaataan baan rabaa. Wallaahi inaad naga hormartaan baan rabaa. Wallaahi inaad naga qiimo badnaataan baan rabaa. Wallaahi inaad Ilaahay nooga dhowaataan baan rabnaa, sababtoo Ilaahay baa na faray. Mu'miniin baan nahay, dad muslimiinaan nahay. Qolkaasi waxa intaas isu keenay waa jacayl Alle ay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay caafiyo walaalahaas, labadaas gabdhood aan idinkaga sheekeeyey. Ilaahay caafiyo, Ilaahay inagu daro kuwaasi. Ulaa'ika hum almuflixuun. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa ah almuflixuuna, kuwa guulaystay, kuwa guulaysanaya. Ilaahay ha inagu daro kuwa guulaysanaya. Ilaahay ha inagu daro kuwa guulaysanaya. Ilaahay ha inagu daro kuwa guulaysanaya. Ilaahay jidkiisa ha inagu hanuuniyo. Ilaahay wuxuu raalliga ka yahay ha inagu hanuuniyo. Ilaahay wuxuu raalliga ka yahay ha inagu hanuuniyo. Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Ilaahay wuxuu raalliga ka yahay hana waafajiyo. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha. Waa kitaabkaasi wanaagsan, waa kitaabkaa mutashaabiha ah, waa kitaabkaasi qowlka Allah subxaanahu wa tacaala. Asagaa kor kuu qaadaya, asagaa ku wanaajinaya, asagaa ku sharfaya. Qofku markuu Alla khayrka la jeclaado wuxuu ku hanuuniyaa hadalkiisa. Wahuduu ila alayibi min alqawli wahuduu ilaa siraati alxamiid. Qofku markuu Alla khayr la jeclaado wuxuu ku hanuuniyaa hadalkiisa, qowlkii Alle inuu dhegaysto Alla ku hanuuniyaa. Markuu Alla ku hanuuniyana jidka la mahadiyo, jidka la mahda baa Alla ku hanuuniyaa. Waana sababaha qofku uu Ilaahay ku wanaajiyo ama qofku Alla subxaana wa tacaala waafajiyo. Waxaa layga codsanayaa dagaalada ka socda, Ilaahay dadkaasi muslimiinta ah qalbigooda wanaag ha dhex dhigo. Ilaahay wixii isku diraya Ilaahay ha ka qabto. Waa codsi la codsaday inaan u ducayno. Ilaahay walaalaheen weeye, dad muslimiina weeye. Ilaahay dhexdooda maslaxad ha dhigo. Ilaahay dhexdooda maslaxad ha dhigo. Ilaahay dhexdooda maslaxad dhig. Ilaahay oo naga aqbal. Ilaahay oo naga aqbal oo dhexdooda maslaxad dhig. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha ah, oo isku afka ah, oo isku diinta ah, oo isku madhabka ah, Ilaahay qalbigooda burcad ha isu mariyo. Gaalada isku diraysana Ilaahay ha ka qabto. Gaalada isku diraysa Allah ha ka qabto. Wixii shar wada Allah ha ka qabto. Wixii shar wada Allah ha ka qabto. Maslaxadooda Allah ha waafajiyo. Dhiig muslim oo la daadiyo waa arrin halisa oo Ilaahay u necab yahay. Ee Ilaahay ha kala badbaadiyo. Ilaahay ha kala badbaadiyo. Ilaahay ha kala badbaadiyo. Dadka waxaa midayn kara waa Qur'aanka. War dadka ma uu midayn karo dowlad iyo maaragtay waxa kan la yidhahda qabiil iyo xaafad iyo federaal. Dadka ma ay midayn karta. Waxa midayn karaa waa hadalka Ilaahay. Hadalka Ilaahay baa midayn kara. War Qur-aankaa midayn kara. War kelmadda Allah midayn karta. Inteennan waxaa qalbigeenna caawi isu soo jeediyey waa Ilaah. Low anfaqta maa fi lardi maa allafta bayna quluubihim. Dadka waxa adduunka yaalla oo dhan haddaad ku bixisid, qalbigooda isuma keeni kartid. Walaakina Allaha allafa bayna quluubihim. Ilaahay baa qalbiyadooda isu keenay. Wallaahi wax ka baxsan kelmaddaas Ilaahay haddaan idiin sheegno, waxaa bilaabanaya mucaarado. Qof kasta meel buu u aadahaya, qof kastana meel buu ka baxaya. Laakiin Ilaahay baa qalbiyadeena isu soo jeediyey. Ilaahay baa qalbiyadeena isu soo jeediyey. Ilaahay hana sugo. Ilaahay hana sugo. Xaqa Ilaahay subxaana wa tacala ha inagu sugo. Tawfiiqda Allah subxaana wa tacala ha inagu sugo. Wuxuu raalliga ka yahayna Allah subxaana wa tacala ha ina waafajiyo. Ilaahay xaqa nagu sug. Rabbana afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Walaalayaal, asbaabaha dadka uu ku sugnaado waxaa ka mid ah in aad ku sabirtid meelaha khayrka, in aad ku sabirtid dadka loo haysto inay masaakiin yihiin ama ay ducafo yihiin. Meelahaas oo kale waa meeshaan oo kale weeye. Dadku siyaasaddii bay u kala yaaceen, dadku sheekadii bay rabaan, dadku idaacadihii bay rabaan, laakiin dadka masaakiinta ah oo Ilaahay hadalkiisa xusaya markii aad ku sabirtid, Ilaahay waa kugu wanaajinaya hadalka Ilaahay. Nebi Maxamed baana la farayaa: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Wasbir, ku sabir.
Naftaada ku sabirsii, naftaada ku sabirsii. Maca aladiina, kuwii la jirkooda ku sabir, yadcuuna rabbahum, kuwa Rabbigood baryaya, kuwa Rabbigood weyneynaya subaxii iyo galabtiiba, wejiga kuwa Alla doonaya, kuwa diinta Alla ku sabraya, kuwa diinta Alla sheegaya, kuwaasi ku sabir. Naftaada xarig ku xir. Yadcuuna rabbahum bilquduwi waalaasaal, kuwaasi Rabbigood baryahaya subxaanahu wa tacaala. Asbaabaha lagu hanuuna ayay ka mid tahay. Shaydaanku wuxuu rabaa in uu ku dulleeyo, shaydaanku wuxuu rabaa meel daran inuu kaa tuuro, shaydaanku wuxuu rabaa in aad cid dulmisid ama dad caydid ama xumaan aad dhegaysatid ama dad dulminaya aad dhegaysatid ayuu shaydaanku rabaa. Wayudila Allahu aldaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Kuwaasi daalimiintaana Alla waa baadiyeeya, kuwaasi xumaanta iyo baatilka iyo dulmiga doonay Alla waa uu baadiyeeya subxaanahu wa tacaala. Cidna ha dulminin, cidna ha dulminin. Dadkaasi la leeyahay waa masaakiin, ama hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sabir, qowlka Alla subxaanahu wa tacaala ku sabir, Ilaahay waa kuu dambi dhaafaya. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Allahu akbar. Qul yaa cibaadiya aladiina, addoonka xadgudbayow, war kuwa salaada ka tegayow, anigu kuwaas ayaan ka mid ahay Ilaahay naftooda ku xadgudbay, sababtoo Ilaahay umaanaan caabudin sidii la rabay in loo caabudo. Adiguna waa ka mid baa tahay. Dembigaaga qiro, dembigaaga qiro, dembigaaga qiro, oo Ilaahayu dembigaygu waa badan yahay dheh. Rabbi innii dalamtu nafsii dheh, nafteeda waan dulmiyey dheh. Ambiyadii baa sidaas lahayd, ambiyadii baa sidaas lahayd. Nebi Maxamed Abubakar buu jeclaa, markaasuu leeyahay: Abubakarow, dembigaaga qiro, Ilaahayu dembigayga dhaaf dheh. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiga cidaan adiga ahayn ma dhaafto. Walaal, ha isla kala bixin. Walaal, cid kasta dembigu waa ka dhaca, qof kasta waa khaldamaa, laakiin Ilaahay waa jecel yahay midka usoo laabta. Ilaahay waa jecel yahay midka dembigiisa qirta. Ilaahay waa jecel yahay midka dembigiisa qirta. Ilaahay waa jecel yahay midka dembigiisa qirta. Dembigaaga qiro, dembigaaga qiro, dembigaaga qiro. Ilaahay dembigaaga u qiro oo Ilaahay ii dembi dhaaf dheh. Wallaahi kuwa naftooda ku xadgudbayow, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, sababtoo ah ina Allaha yakfiru, waa dhaafaa, addunuuba, dembiyada, jamiican, dhammaanteed, sababtoo ah innahu Ilaahay huwa asagu Rabbi wuxuu yahay algafuuru, Allaha dhaafidda badan, dembi oo dhan dhaafa markii la weydiisto, alraxiimu, naxariista badan, ciddii usoo laabtana u naxariista. Waa sifaadka Alla subxaanahu wa tacaala, waa sifaadka Alla subxaanahu wa tacaala. Waidaa sa'alaka, hadday ikaa weydiiyaan, cibaadii, addoommadayda hadday ku weydiiyaan, cannii aniga, fa innii anigu qariibun, waanu dhowahay, ujiibu, waan ajiibayaa, dacwata daaci idaa dacaan, midka i yeeraya markuu ii yeero, yaa Rabbi markuu i dhaho, waan ka ajiibaya. Falyastajiibuu, Ilaahay baa ku bari, Ilaahay ba hadalkaas kulehe dhegayso. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay naxariis badana. War i ajiib, war u rimee, war igu kalsoonow, waxaad mudan tahay inaan ku hanuuniyo. Irumee addoonkaygiyo, addoonkaygiyo ibari, addoonkaygiyo ibari, addoonkaygiyo wax i weydiiso. Waidaa sa'laka cibaadii cannii fa innii qariibun, waan kuu dhowahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Lacallahum waxay mudan yihiin, yarshuduun, in la hanuuniyo ayay mudan yihiin. Wallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii barya Ilaahay waa ku kalsoon yahay. Caawiyta diyaar ma u nahay inaan Ilaahay hanuun weydiisano? Kulligiin gacmaha soo taagta, sababta walaalaha qolkaas sidaas codsanaya, qof ayaa sidaas soo qorahaya oo sabuuradda kusoo qorahaya. Allah subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Uguna yeera dadka siyaasadda jooga qolalka, maxaa la yidhi iyo maxaa la sheegay, dadka fadhiya u yeera hadalka Ilaahay. Waxaa laga yaabaa qalbigooda inuu bedelo ayaa suuragal ah, qalbiyadooda inuu bedelo hadalkaas Alle ayaa suuragal ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan uga baryaynaa qalbiyadooda Alle ha bedelo, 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 oo Qur-aan ha ugu bedelo qalbiyadooda, Qur-aan ha Allah ugu bedelo qalbiyadooda, Qur-aan ha ugu bedelo. Dhibaatadana haysata iyo shidadana haysata haddaan Soomaali nahay, haddaan Soomaali nahay, waa diintii Ilaahay oo aan ka fogaanay, waa xaqii oo aan ka fogaanay, waa Ilaahay wuxuu raalliga ka ahaa oo aan ka fogaanay.
Waa kitaabkii Ilaahay waan ka fogaanay. Wallaahi inaanusan Ilaahay noo hiilinaynin ilaa aan Ilaahay u toobad keenno. War tawbaana laka rabaa. War wixii aan galabsannay, war wixii aan geysanay, war qabyaaladii iyo xaafad xaafadii iyo kooxaysigii shalayta aan ka shaqaynaynay haddaan laga toobad keeninin, walluusan Ilaahay noo naxariisanaynin, dhibaatana aanan ka baxayn. Madax xun baa maalin kasta madaxweyneyaal noo noqonaya, midba midka uu ka daran yahay ayaa noo imaanaysa. Welina waan kusii taagannahay. Diyaar ma u nahay caawayta intaan inaan toobad keenno? Inteenaan inaan toobad keenno diyaar ma u nahay? Waaxid cala sabuura. Ilaahay u qaad, Ilaahay u qaad. Ilaahay intayadan waa toobad keennay. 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 Ilaahay waa kuu toobad keennay. Ilaahay waa kuu toobad keennay. Ilaahay waa kuu toobad keennay. Alla geysisana, Allah dadku geysisana, Allah dadku geysisana. Alla Ilaahay jeclaa dadka qolkan jooga, ayagoo qolka siyaasad laga yaaba in looga sheekeynayey ayaan haddana arrintoodii baan caloosha waan dooxnay, waa ka sheekaynay, waxaan nidhi ma fiicna. Markaasayna dhegaysanayaan, markaasay hal soo qorayaan, markaasay tooba leeyihiin. Allahu akbar, Allahu akbar. War dadku wanaagsanaa, war dadku qiimo badanaa. Hadhowtaa waxaa laga sheegayaa dadka Soomaaliyeed, waxaa la leeyahay waa dad xun, waa dad qaab daran baa la leeyahay. War dadku ma xuma ee wax wax u sheegay waayeen, qalbi daacada wax wax ugu sheegay waayeen. Wallaahi dad xun inaysan ahayn, wallaahi dad xun inaysan ahayn. Waad u jeedaan inaan arrimahoodii dhex gallay oo ay aan ka sheekaynayno oo ayna dhegaysanayaan oo ay leeyihiin wallaahi diyaar baan u nahay inaan ka toobad keenno. Yaa Rabbi ka toobad aqbal. Aniguna walaalihiin baan nahay, dad walaalihiina baan nahay, Soomaali iyo ummad oo cid kastaan nahay, cid kasta waan leenahay, xaafad kasta waan leenahay. Ilaahay dartii baan isku jeclaanay, adinkana Ilaahay dartii baan idin jecelnahay. Qof kasta oo muslimna saasaan u jecelnahay. Khayr baan idinla rabnaa, wanaag baan idinla rabnaa, diintaan idin baraynaa. Bilaash baa lagu barayaa wixii gabdha ah, wixii wiilala bilaash baa lagu barayaa. Waa la issaacidayaa, waa loo ducaynayaa, waa la gacan siinayaa, waa la caawinayaa. Wallahi aladii laa ilaaha kayruhu. Sababtoo ah Soomaali wax kale laguma midayn karo ilaa qowlka Alla maahane subxaanahu wa tacaala. Ogaadana insha Allahu tacaala nuurkaa ka soo baxaya walaalahaasi ka soo baxaya asagaa Soomaali midayn kara biidni illahi albaari almawla, asagaana midaynaya. 5 sano kadib iyo 10 sano kadib waad arki doontaan Soomaaliya gacmaha iyo kitaabka Ilaahay isqabsatay. Allahu akbar. 5 sano kadib ama 10 sano kadib waad arki doontaan. Intii uu Ilaahay jeclaa ayuuna sabab uuga dhigayaa. Dad qolkan jooga ayaana suuragal ah caawayto inuu Ilaahay jeclaaday, waana wacdiga Ilaahay iyo ballanka Ilaahay. Wacad Allah, wacad Allahu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadii lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnaa. Allahu akbar. Caawayta haddii la odhan lahaa qolkan dad jooga ayaa madaxweynayaashii Soomaaliya iyo adduunka loo dooran lahaa, meel laga soo kala gala ayaa la weyn lahaa, meel laga soo kala gala siyaasadoo dhan waa laga soo yaaci lahaa. Wallahi caalamkao dhan baa iskugu imaan lahaa wallah. Laakiin ballankii Ilaahay wakaas ah. Ilaahay ballanka u ballan qaadayo waa shaqada aad haysaan. Haddaad ikhlaas la timaadaan, haddaad mutaabaca la timaadaan, haddaad niyad dhaba aad la timaadaan, Ilaahay wuxuu ballan qaadayaa. Wacad Allah, waa ballankii Alle, waa yaboohii Alle, waa ballanqaadkii Ilaahay. Bal ka waran madaxweyne hadduu warqad kuu qoro oo uu ku yidhaahdo jeeggaan la tag, anigaa kuu saxiixay, been baad ii sheegaysaa miyaad odhanaysaa? Laa, adigoo madaxweynuhu waxaan jeeggaa yarka ah waxba lama ahan, been see kugu sheega, dadkii oo dhan baa og. Bal ka warran ballanka Ilaahay, bal ka warran ballanka Ilaahay, bal ballanka Rabbigaasi cirarka iyo dhulalka iskale ka warran ballankiisa. Wacad Allah, ballankii Ilaahay weeye. Wacad Allahu aladiina aamanuu, kuwa islaamnimada la yimid, iimaanka la yimid, si daacada ula yimid, camalka saalixa la yimid. Wacad Allahu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnaa. Nacam, anigay i caabudeen, anigay i baryeen, anigay i tala saarteen.
Wallahi waan u dhiibayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunka kuwaasaan u dhiibayaa. Qabiil iskuguma imaan, xisbi iyo koox iyo urur iyo urur diimeed iskuguma aysan imaan, magaca Alle iskugu yimaadeen, wejiga Ilaahay bay iskugu yimaadeen, camalka saalixaa bay badiyeen. Waan u dhiibayaa. Laakiin waa goorma? Waa markii shardiyadaa laga helo, markay ayaamo, markii ay sabraan, markii la kala sooco intooda daacadda ah iyo intaan daacadda ahayn, marka la kala sifeeyo. Wama kana Allahu liyadara almu'miniina xataa yamiiza alkhabiisa min altayibi. Midka sabraya iyo midka kale ilaa la kala eego, ilaa la isgilgilo, markaas kadib wax la barto, kitaabka Ilaahay la barto, markaas kadib baa Allah subxaanahu wa tacaala u dhiibahaya. Nacam, yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum. Waa farriin ka timid boqorkii. Farriin baan idiin sheegayaa boqorkii weynaa ka timid. Waa farriin ka timid boqorkii boqorrada. Bal ka warran haddii lagu yidhaahdo madaxweynihii bay warqadan kaaga timid, sideebaad u akhrin lahayd? Sideebaad u akhrin lahayd? Madaxweynihii bay warqadan kaaga timid ee dhegayso, hadalkiisa waad dhegaysan lahayd. Bal hadalkaasi Ilaahay bay kaaga timid. Qad jaa'akum, qad jaa'atkum, waxa kaaga timid Rabbiga boqorkii weynaa, waxa kaaga timid arrintaan ee dhegayso. War arrin baa kaaga timid, war farriin baa kaaga timid boqorkii weynaa, adigay kugu socotaa, adiga, adiga, adiga imaqlaya, adiga i dhegaysanaya kugu socotaa. Madaxweynihii bay ka socotaa, boqorkii weynaa bay ka socotaa. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum, qad xaqiiqe waxa dhab ah, waxa kuga timid madaxweynihii fariin dhab ah, fariin dhab ah ayaa boqorkii kaaga timid. Jaa'atkum, wuxuu idiin soo diray, mawcidatun, waanu ayaa kaaga timid, waana ayaa kaaga timid, waana ayaa kaaga timid madaxweynihii. Mawcidatun min rabbikum wa shifaaun, daaweeyaha, limaa fi suduuri, laabta, daaweeyaha laabta. Waanaa kuu timid, hanuuniyaa kugu yimid, raxmad baa kuu timid, lilmu'miniin, mu'miniinta taas ayaa u timid. Qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wahudan, hanuun baa kuu yimid, war hanuun baa kuu yimid, war naxariis baa kuu timid, war khayr baa kuu yimid, war wanaag baa kuu yimid. Walaalayaal, ma ka qaadanaa hadiyadda Ilaahay? Ma qaadanaa hadiyadda Ilaahay caawito? Ma dhegaysanaa? Ma baranaa? Ma akhrinaa? Wallaahi, wallaahi inaadan dhibaato arkayn wixii ka dambeeya caawayto qofkii ku dhaqma. Yaa ayuha annaasu dadow, yaa ayuha annaasu dadow, qad xaqiiqe jaa'atkum, war waxaa idinkaga timid, min rabbikum, Rabbigiin, mawcidatun, waana idinkaga timid, war waanaa kaga timid, min rabbikum, Rabbiga. War daawaa kuu timid, war qalbigu daawuu rabaa, war barastamoolka madaxaad u cuntaa qalbiga daawadiisii meeyey? War waa Qur-aanka. War hanuun baa kuu yimid, war raxmad baa kuu timid, war naxariis baa kuu timid. Wamawcidatun, wamawcidatun lima fi suduur waraxmatun lilmuttaqiin. Raxmad iyo naxariisuu u yahay waa qofka mu'minka ah. Qofka aan mu'minka ahayn Qur-aanku ma daaweynayo, qofka aan mu'minka ahayn Qur-aanka ma raacayo, qofka aan mu'minka ahayn Qur-aanku wax ma tarayo. Xataa cudur kasta oo aad qabtid, haddaadan mu'min ahayn Qur-aanku ku daaweyn mayo. Mu'min macnaheedu waa rumeeye, waa aaminsan yahay, waa uu rumaysan yahay Ilaahay. Ilaahay keliyuu baryaa, Ilaahay keliyuu tala saartaa, Alle keliyuu ka baqaa, Alle keliyuu arrimihiisa u dhiibtaa, kitaabkuu rumeeyey, kitaabku ku dhaqmaa, kitaabku akhrisaa. Nacam, mu'minku waa midkaas weeye, kitaabka ayuu akhriyaa aanaa alleyli wa atraafa annahaar. Waa midkaas weeye, kitaabka Ilaahay buu akhrinaya, hameenkii buu akhriyaa, maalintii buu akhriyaa, macnihiisa ayuu fahmaya, macnihiisa ayuu fahmaya, hadalka Alle ayuu macnihiisa fahmaya. Kama uusan jeesan hadalka Alle, kitaabka Alle kama uusan jeesan, kelmadda Allena kama uusan jeesan. Wahudan waraxmatun lilmu'miniin, mu'miniinta ayuu hanuun u yahay, mu'miniinta ayuu naxariis u yahay, mu'miniinta ayuu khayr u yahay, mu'miniinta ayuu wanaag u yahay. Allahu akbar. Allahuma ajcalna, allahuma ajcalna, allahuma ajcalna, allahuma ajcalna. Ilaahay haynagu daro kuwaasi. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa caawayto qalbiyadeenna inuu Qur-aanka u furo. Qalbigaaga Ilaahay usoo jeedi, ha yaraysanin hadalka Alle ee aad ku khushuucaysid, hasan taagin, hana iskibrinin. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum. Wallahi Ilaahay wuxuu leeyahay qofku Alla khayr ku ogyahay qalbigiisa, Qur-aanka ayuu maqashiinayaa, kitaabka Alle ayuu usoo jeedayaa. Ha iskibrinin, hana isweynaysiinin, hana ka tegin Qur-aanka iyo qowlka Alle. Walaalayaal, ha ka jeesanin. Qofkii ka jeesta hadalka Alle oo iskaga taga, Ilaahayna waa ka jeesanaya. Subxaana Allah, subxaana Allah.
Sidii nebigu uu yidhi, walciyaadu billah, Ilaahay baan ka magangalaynaa. Qalbigaaga u fur Qur-aanka Alle. Waxaan caawayta idinkugu bishaaraynayaa, ha is odhannina Qur-aanku waa adag yahay, kalaamka Ilaahayna waa adag yahay, ha is odhannina. Caawayta halkan waxaa idinla jooga dad shalayto ama waagii aan idiin imaan jirnay dacwada oo 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor aanan waxba aqoonin, oo meeshaan siyaasadda bulbulin jiray ama heese bulbulin jiray iyo arrimo kale, maantaytana qowlka Alle xifdisan, maantaytana dadka baraya, maantaytana cid kasta ka cilmi badan. Allahu akbar. Allah jeclaaday, Allah jeclaaday, Allah doortay, korna u qaaday. Cidduu rabuuna Alla doortaa, cidduu rabo ayuu Alla doortaa. Ha moodin inaan annagu wax badan kaa sarrayno, kaama sarrayno wax badan. Adiga ayuu caawa qalbigaaga u furi karaa Alle, qowlka Alle qalbigaaga ayuu u furi karaa. Wallah, markaasaa suuragal waxa ah in aad naga fiicnaatid ayaa suuragal ah, oo aad naga cilmi badnaatid ayaa suuragal ah. Cidduu rabo Alla doortaa. Alla badanaa oo badanaa intaan ogahay, Alla badanaa oo badanaa intaan ogahay, mid gabar ama wiil shalay hees iyo xumaan dhegaysanayay, maantaytana naga fiican oo naga qiimo badan. Alla badanaa oo badanaa. Wallaah, wallaahi qofkii Ilaahay u run sheega, wallaahi qofkii Ilaahay u run sheega, Ilaahay waa u run sheegaya. Wallaahi qofkii Ilaahay u run sheega, Ilaahay waa u run sheegaya. Wallaahi qofkii Ilaahay u run sheega, Ilaahay waa u run sheegaya. Wallaahi qofkii dadaal la yimaada, Ilaahay waa hanuuninaya. Wayahdii ilayhi man anaa. Laa ilaha ila Allah. Wayahdii, Alla waa hanuuniyaa, ilayhi xaggiisa ayuu u hanuuniyaa, man cidda anaaba usoo laabata. Wallaahi ciddii Ilaahay usoo laabata, Alla waa hanuuninaya. Wallahi ciddii Ilaahay usoo laabata, Alla waa hanuuninaya. Wallahi ciddii usoo laabata, Ilaahay waa hanuuninaya. Wallahi ciddii Ilaahay u cararta, Alla waa ku filan yahay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, lanahdiyannahum subulana, waina Allaha lamaca almuxsiniin. Waladiina kuwa jaahaduu la jihaaday maaragtay fiina ay fii diinina wa fii dariiqina, qofka kuwa ku dadaalay dariiqeenna, lanahdiyannahum waanu hanuuninaynaa, subulanaa jidkeenna ayaan ku hanuuninaynaa. Lanahdiyannahum subulanaa jidkeenna ayaan ku hanuuninaynaa, waxaan raalliga ka nahay ayaan ku hanuuninaynaa. Lanahdiyannahum subulanaa jidkeenna ayaan ku hanuuninaynaa. Ilaahayow nagu dar kuwaasi, Ilaahayow nagu dar kuwaasi, Ilaahayow nagu dar kuwaasi, Ilaahayow nagu dar kuwaasi, Ilaahayow nagu dar kuwaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha inagu daro. Aayado Qur-aan ah ayaa sabuuradda lasoo dhigayaa. Aayadahaasi sabuuradda lasoo dhigayo, waxaan jeclaan lahaa boggaas Qur-aanka inaan fasiranno. Boggaas Qur-aanka ah wiil ka mida dhallinyarada inaan dhahno noo fasir. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Ama bogga ka horeeya oo ah zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaam. Ilaa bogga ku xiga aayadaha u horeysa insha Allahu tacaala inuu noo fasiro. Wiilkan waxaan idinkugu yeerayaa si uu noogu fasiro. Maamulkii waa joogaa baan u malaynayaa sharafta lahaa. Kow, inuu sahlan yahay, sababtoo ah shalayto wuxuu ka mid ahaa kuwa macnihiisa aan garanaynin. Shalay wuxuu ka mid ahaa aan ka dhegaystay asagoo leh shalay macnaheeda ma aqoonin, haddana wakaasaa waa kala dhigdhigaya kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Waxa uu yidhi wallahu Ilaahay, weliba waa xadiisulqudsi, Ilaahay buu kasoo warinayaa nebiga, Ilaahay buu toos uga yimid xadiiskan, nebiga ayaa ka warinayay Ilaahay, nabigeenaa ka warinayay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Wallahu Ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisa ayuu ku jiraa. Ilaahay addoonka kaalmadiisa ayuu Alla ku jiraa. Maa kaana alcabdu, inta addoonku fii cawni akhiihi, walaalkiis uu caawinayo. Allahu akbar, Allahu akbar soo qora, Allahu akbar soo qora inta walaalihiin caawadanaysa. Allahu akbar soo qora inta dadka la jecel wanaagga. Nacam, wallahi Ilaahay baa na caawinaya intaan idin caawinayno. Wallahi hadallada aan qorayno iyo kuwa aan ku hadlayno Ilaahay baa ka ajarkeeda ka rabnaa, Ilaahay baana na caawinaya. Allahu akbar. Ilaahay ballankiisana kama baxayo, Ilaahay ballankiisana kama baxayo. Qof kasta oo uu ku adag yahay Qur-aankana Ilaahay u sahlo, Ilaahayow ha u sahal, Ilaahayow u sahal. Ilaahayow waxaan u hadlaynaa oo u qaylinaynaa inaad noo dembi dhaaftid. Ilaahayow waxaan u qaylinaynaa inaad noo dembi dhaaftid.
Ilaahayu ducada inaad naga aqbashid. Ducada lama aqbalo ilaa waajibka uu qofka uu guto. Waajibkana waxaa ka mid a siduu nebigu yidhi, Ilaahay baad baryaysaan oo baryaysaan, laydinka ajiibi mayo baryadaasi ilaa aad dadka khayr ka fartaan, wanaagga aad fartaan, xumaanta aad ka reebtaan. Allahu akbar, markaasaa lagaa ajiibaya. Walaalkaabaad khayrka la jeclaatay. Waana anfacuhum linnaasi, dadka waxa ugu khayr badan, dadka yaa ugu khayr badan? Waa anfacuhum, waa midka ugu manaafacaadka badan, kuwooda ugu manaafacaadka badan. Khayru nnaasi, dadka waxa ugu khayr badan, anfacuhum, kuwooda ugu manaafacaadka badan, kuwooda wanaagga faraya, kuwa towbadda ku dhiirigelinaya, kuwa waxtaraya. Waxtarka dhabta waa midkaas weeye. Midka waxtarka dhabta ah ma ahan midka xoolaha kuu diraye, waa midka aakhiradaada kaala shaqaynaya, waa midka kugu tirtirsiinaya Rabbigaa inaad caabudid, Rabbigaa inaad maqashid, Rabbigaa in aad maaragtay maqashid. Midkaas weeye, wallahi aladii laa ilaaha kayruhu. Noqo mid dadka u ixsaan fala, noqo mid dadka u maaragtay wanaag fala. Wanaag falkuna waa dadka oo aad maaragtay khayr la jeclaatid, dadka oo aad wanaag la jeclaatid. Ilaahay inagu daro. Walaalayaal, waxaan idiin dardaarmaynaa waa wixii Nebi Maxamed uu u dardaarmay ummaddiisa markii uu dhibanayay salawaatullahi wasalaamuhu calayhi, oo ah salaada weeye. Nebigu intaysan nafta ka bixin dadka wuxuu u dardaarmay asalaah, asalaah, asalaah ayuu u dardaarmay salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Cumar Alfaaruuq markii naftu ka baxaysay, dhiiggii asagoo ka socda ayuu wuxuu leeyahay: asalaah, asalla annaas, asalla annaas, war dadkii ma tukadeen? Wallaahi haddii salaada laga tago diin kaaga dambaysa inaysan jirinin. Qofkii salaada ka taga wax ka dambeeya inaysan jirinin. Walaalayaal, salaada ha la ilaaliyo. Qofka islaam inuu noqdo iyo gaal inuu noqdo waxa u dhexeeya waa intuu salaada ka tukanayo iyo intuu ka tegayo. Intuu salaadaas tukanayo waa muslim, maalintuu salaadaa ka tagana waa gaal. Maalintuu salaadaa ka tago xeradii muslimka waa ka baxay. Alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaah. Dadka naarta gelayana cidda ugu horraysa ayuu ka mid yahay. Fircoon iyo Abujahal iyo Haamaan iyo raggii la midka ahaa ayuu la gelayaa naar la yidhaahdo guba, naar la yidhaahdo burburiso, naar la yidhaahdo wax kama tagta, naar la yidhaahdo urto oo xumaantii iyo uuskii iyo qurunkii iyo carunkii dadka jahannamo ka soo baxay ah. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaah waattabacuu shahwaa fasawfa yalqawna qaya qaya. Waadigaas jahannamo ayaa la yidhaahdaa. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay waadigaasi dadka salaada ka taga laga waraabinayo oo la gelinayo waa uuskii iyo carunkii iyo malaxdii dadka jahannamo ku jiray. Buuraha adduunka ku yaalloo dhan haddii lagu shubana way dhalaalin lahaayeen, buurahaasi waa dhalaali lahaayeen. Laa xawla walaa quwata ila billah. Walaalayaal, salaada Ilaahay yaan laga tegin, salaada Ilaahay yaan laga tegin. Dhowr arrimood baan idin dardaarmaynaa. Midda koobaad waa salaada. War midda koobaad waa salaada. War midda koobaad waa salaada. War salaada ilaaliya. War salaadaha islaam lagu yahay. Gabadha salaada aan tukan lama guursanayo. War gabadha salaada aan tukan lama guur ma gasho. War wiil aan salaad tukan guurkuuguma xirmo. Ninku hadduusan salaad tukan, lacag kasta iyo sooryo kasta uu bixiyo, yarad kasta uu bixiyo, guur kuma xirmo, guur kuma xirmayo. Gabar muslimada uma bannaana nin gaal ah, nin gaala uma bannaana gabar muslimada inay guursato. Kuwa isqaba oo aanan tukan haddaysan salaada bilaabin waa ay kala tegayaan, waa ay kala furmayaan. War hoy dhegaysta, way kala furmayaan. War qofka salaada aan tukan xerada islaamka kuma jiro. War hadduu dhinto lagu tukan mayo, qabri islaam lagu aasi mayo, war la kafni mayo, war la mayri mayo, war la dhaqi mayo, war jinaase lagu tukan mayo, war Ilaahay loo baryi mayo, lama baryayo Ilaahay. War salaada xifdiya, war salaada xifdiya, war salaada dhowra. War qofkii salaada dhowra Alla waa dhowraya. War wakhtigeeda tukada, war wakhtigeeda tukada, war wakhtigeeda ilaaliya. Walaalayaal, salaada ku khushuuca, salaada isku day inaad ku khushuucdid. Wallah, wallaahi qofkii salaada ilaaliya, rukuucdeeda ilaaliya, sujuuddeeda ilaaliya, wakhtigeeda ilaaliya, khushuucdeeda ilaaliya, wallaahi nimco ka weyn inaysan jirinin, wallaahi nimco ka weyn inaysan jirinin, wallaahi nimco ka weyn inaysan jirinin. War salaada khushuuceeda dhowra, war salaada khushuuceeda dhowra. Salaadana kuma khushuuci kartid ilaa waxa aad akhrinaysid inaad fahantid. Walaalayaal, salaada dhowra. Walaalayaal, dhowrka suuradood oo salaada aan ku tukanayno barta tafsiirkooda. War faatixada Iyo dhowrka suuradoodoo lagu tukado salaada tafsiirkeeda barta. War diyaar baan inaynahay inaan idin barno. War qofkii gabara gabdho walaalahoodaa wax baraya. War ninkii wiila wiilalka walaalihiisaa wax baraya. Dhowrkaas suuradood baro. War dhowrkaas suuradood barta, juscamo keliya fasirkeeda baro, si aad Rabbigaa markaad hortaagantahay aad u tukatid, aad ugu khushuucdid. Wallaahi qofkii ku khushuuca salaada xumaan oo dhan ayadaa kaa reebaysa. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Ina salaata, salaada ayadaa, tanhaa reebta, qofka ka reebta, can alfaxshaa'i dembiga iyo walmunkari munkarka salaada kaa reebaysa. Dembiga salaada kaa reebaysa, xumaanta salaada kaa reebaysa. War salaada xumaanta kaa reebaysa. War salaada dembiyadoo dhan kaa reebaysa. War salaadu waa waxa lagu kala garto islaamka iyo gaalka. Salaada waa waxa lagu kala garto islaamka iyo gaalka. Salaada waa calaamada lagu garta islaamka iyo gaalka waa salaada. Calaamada lagu kala garta islaamka iyo gaalada waa salaada. War salaadaa lagu kala gartaa. War qofkii raba inuu Ilaahay ilaaliyo, ilaali waajibkiisa. War salaada waqtigeeda ilaaliya. Walaalayaal, waa dardaarankii Alla nooga tegey. Salaada waa cibaadada midda ugu qiimaha badan. Cibaado kasta dhulka ayaa lagu sharciyeeyey, laakiin Ilaahay weyneyn uu weyneynayo Nebi Maxamed baa loo qaaday toddobada saba korkooda. Nebi Maxamed ayaa la geeyey meel makhluuq makhluuq Alla wuxuu abuuray meel aysan gaarin baa la geeyey Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Ilaa toddobada sama la dhaafiyey, Sidrat almuntahaa ilaa halkaasi la geeyey. Salaadu qiimaha ay leedahay, toddobada sama korkooda ayaa Nebi Maxamed la geeyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markii toddobada sama korkood la geeyey ayaa lagu soo waajib yeelay salaadii. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa kugu darsanaya, Allah ku barakeeya adduunya aakharaba. Markaas ayaa lagu soo waajib yeelay Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markaas ayaa Nebi Maxamed lagu soo waajib yeelay. Waa ku darsaday walaalka Sulugla wato qiimaha badan. Ilaahay ha barakeeyo adduunya aakharaba. Ilaahayna qur-aanka u sahlo, Ilaahay qur-aanka u sahlo. Walaalayaal, Ilaahay salaada sidaasuu u sharfay. Salaada Ilaahay sidaasuu u sharfay. Inaan sharafno weeye annaguna, waa inaan annaguna qiimayno. Salaadaadu hadday hagaagto, camalka intiisa kale waa fiicnaanaya. Maalinta qiyaame camalka ugu horeeya oo la xisaabinaya waa salaada. Fa in saluxat, hadday salaadu wanaagsanaato, salaada inteeda kaleo dhan, camalka intiisa kaleo waa ku wanaagsanaanaya. Camalka intiisa kaleo dhan waa ku wanaagsanaanaya. Walaalayaal, 10 maalmood keliyaan idinku baraynaa salaada iyo waxyaabaha lagu tukado ama qur-aanka lagu tukado. Xisbi qur'aan ah waxaan idinku baraynaa muddo bil ah. Muddo bil ah baan xisbi qur'aan idinku baraynaa, ama juska qur-aanka muddo bilaan idinku baraynaa. War ma garateen? Inta ka dambaysa meeshaad rabtid aad, inta ka dambaysa meeshaad rabtid aad, sababtoo ah waxaad baratay juskii qur'aanka ahaa oo salaada aad ku baran lahayd. Juskii qur'aanka oo salaada aad ku baran lahayd ayaad baratay. Allahu akbar. Wallaahi walaalnimo ka weyn inaysan jirinin walaalnimadaasi, inaad heshid dad walaalaha ah, dad walaalaha ah oo caalamka kala jooga, oo meel kastoo aad joogtid laga yaabo xataa kitaabkii aad ku akhrisan lahayd inay kuu keenaan si aad u baratid salaada. Allahu akbar. Haddaba wixii gabar ah iyo wixii wiil ahba hal bil hal jus aan ku barayno waa noo sheegi karaan, hal waa kusoo qori karaan sabuuradda. Bas baro intaad Rabbigaa ku caabudaysid, baro intaad Rabbigaa ku caabudaysid. Waxba waxbay dhaamaan, waxba waxbay dhaamaan. Si aad u baratid macnaha aayadda, si aad u baratid tafsiirka, si aad u baratid Ilaahay waxaad ku caabudaysid subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waa kaasa dilba ku inay walaalaha soo qoraya. Waan rabnaa. Waa hal bil oo keli ah, waa hal bil oo keli ah. Allahu akbar. Waxa la bartana kalaamka Ilaahay baa ugu weyn, hadalka Ilaahay baa ugu weyn subxaanahu wa tacaala. Allah hadalku qiimo badanaa markaad macnihiisa garanaysid, qiimo badanaa markaad macnihiisa garanaysid. Alla qiimo badanaa markaad macnihiisa baranaysid. Wixii gabara Nasray ku darsan karaan insha Allahu tacaala, laakiin Nasra ma geynayso meelihii iyo dadkii wax baranayay loo geyn mayo. Wixii gabaroo yimaada waa hal bil. Walaalayaal, waa badbaadada adduunka iyo badbaadada aakhiro. Wallahi markaad ku tukatid oo aad baratid salaada waxaad ku tukanaysid, wallahi markaad baratid Ilaahay waa kugu barakaynaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Bal u fiirso markaad walcaadiyaad iyo ilaa zulzulad aad ku tukanaysid macnihiisa aad taqaanid, bal ka waran yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum. Duuliyamaan ku darsada, Cabdirasaaq ku darsada insha Allahu tacaala. Suga waa joogaa baan u malaynayaa.
Jazaak Allahu khayr macalin Sheekh Xanafi, Ilah ajir xasanaad kaa siiyo, Ilah ku barakeeyo insha Allah. Nasiiba walaalaha qaar, walaalaha qolka jooga kulli nasiib baa leedihin, maasha Allah. Ilah idin barakeeyo kulligiin.
Waaye qof inuu wax ku bara rabo ayaa micnaha wax aan ku baro qof kula taagan. Allahu akbar. Waa dhif iyo qaliil in la helo qof inuu wax ku bara rabo, asaga inuu wax ku bara rabo. Ya Allahu akbar. Wax dan aanan kaa lahayn oo Ilaahay dartiis wax kuu baraayo. Asxaabadii Rasuulka sal alla alay slam waxay dhihi jireen: qofkii hal aayad i baro, beer ha igu fasha dorbiyo. Micnaha Soomaaliyana markii hore Qur-aanka markii la baran jiray, macalinka wuxuu samayn jiray ardayda markuu wax baraayo beertiisa usoo fali jireen, xoolihiisa u raaci jireen. Allahu akbar. Marka waxaa waa jaaniska, markii qofku markuu jaaniska haysto, reexa marka waxay dhahaan nimaa rooti cunoogiisa aqoon as ag yaala. Marka waxaa waa rooti cunoogiisa ma naqaano, waxaa waa ag yaala. Ilaah ni baraka insha Allah. Kaftan yara ku daray, raalli ahaada. Marka insha Allah intay ka bilaabaa biidni illah ilaa waxaan ilaa alqaarica aan genaya. Marka insha Allah waqti isugu helaan biidni illah. Maasha Allah, tabaarak Allah. Soo dhawaada kulli akhwaani. Insha macallin miihi, ardayda micnaha qolka joogto qofka ugu dambeeyay oo qolka imaado waa aniga. Marka insha Allah, marka waxaa waaye Qur-aankana inuu fudud yahay haddii micnaha mar lugta aad la gashay, sida macalinka uu sheegaya, macaankiisa markaad dareento adaa lagu karayn. Maalintii waa isweydiinaysaa: maanta maxaa qabsatay? Meeqa maqraa aa xifdisay? Meeqa aayadaa xifdisay? Tafsiirka meeqa tafsiiraa ka baxday? Marka waxaa qofka bilaawga hore bisa micnaha waxaa waye shaydaankii baa kaa celinaya, laakiin haddaa mar soo gasho meesha waa nimcadiisa usoo gashay. Marka insha Allah Ilahina hanoo wada fududeey, Ilahina waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa nagu sugo biidni illah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suurat Duxa aan ka bilaabaya insha Allah. Suurat Duxa suurad aad iyo aad u qiimo badan waaye, qofkii fahansan iyo qofkii maasha Allah qofkii yaqaan. Suuraddan waxay soo degtay xilli Nabiga sal Allahu alayh wasalam uu ka maqnaa waxyiga, muddo uu ka maqnaa. Gaaladiina ay dhaheen micnaha nabi Ilaahay wuu nacay nabiga sal Allahu alay wasalam oo micnaha wuu ka tegey. Markaas buu aayadan bay suuraddan markaas soo degtay. Marka sida Qur-aankana badanaa markii la akrinaya Allahu akbar baa lagu daraa. Allahu akbartana waxay ka imaatay marka nabi sal Allahu alay wasalam suuraddan markii uu akrinaya Jibriil alayhi salaam uu ku dul akrinayay ayuu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar dhahay mar walba. Micnaha mar walba uu aayaddii akrinay, micnaha sababto waxaa u rumowday marka Allahu akbartana waxay ku timid micnaha inuu gaaladiina been hadalkooda beenoobay, wiilashi micnaha asagana hadalkiisa uu rumoobay, oo micnaha inuu waxyigi sugaayay, waxyigiina u yimid, Ilahay inuu yimid, Ilahay uusan ka tegin. Gaaladii dhehaysan Ilaah baa ka tegey inay been sheegayeen. Marka insha Allah aan bilaabo marka suurat Duxa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaani araxiim. Abda waxaan ku bilaabanaya bismillah, Ilahay magaciisa, Ilaahaasoo Arraxmaan naxariis guud naxariista, Alraxiimi naxariis gaar ahneed naxariista oo mu'miniintiisa ugu naxariista. Waduxaa, Alla wuxuu ku dhaartay marka duxihii ayuu ku dhaartay ama barqadii ayuu ku dhaartay. Waleyli, habeenkii, idaa sajaa, markii uu tago. Wamaa wadacaka, kaama tegin, rabbuka, Rabbiga, wamaa qalaa, kumana caroonin. Walalaakhiratu, aakhira ayaa khayrun khayr badan, laka adiga, min aluulaa, tan sokaysa. Marka adduunyadan waxaa kaaga khayr badan marka aakhira ayaa kaaga khayr badan. Walasawfa, dib dambe ayuu yucdiika Alla ku siinayaa, rabbuka, Rabbiga, fatardaa, markaas ayaadna raalli noqonaysaa, markaas buu Ilaahay ku siin doonaa. Alam yajidka, miyaanan ku helin, yatiiman, adigoo agoon ah, fa aawaa, soo kuma dudin oo micnaha ay kuma soo dhaweysan. Agoon buu ahaa Nabi sal ly slam marka waxyu imaanaya. Marka adoo agoon inaan ku helnay soo kuma soo dhaweysan. Marka wawajadaka, soo kumaan helin, daalan, adigoo dhunsan, fahadaa, soo kuma hanuuninin. Wawajadaka, soo kuma helin, caa'ilan, adoo caa'ila ah oo micnaha oo maskiin ah soo anaga kuma helin, oo fa aghnaa, soo hani kaama dhigin. Marka fa ama alyatiima, agoontana, falaa taqhar, ha horanin oo ha dhibin. Wa ama asaa'ila, marka kan weydiisanayana, falaa tanhar, asagana ha burin. Oo micnaha qofka maski agoonkana, agoonka iyo micnaha qofka oo tuugsanayo labadaba in loo ficnaado. Dadka qaar ba waxay sameeyaan ku dhimeeyo qaado waxaan oo kale, qofki inaada dhihin oo micnaha wax markaa siinaysid si oo u siisid si fiican baa markaas. Wa amaa binicmati rabbika, nicmada Rabbigaane, faxadith, sheeg sheeg, oo micnaha Ilahi wuxuu ku siiyey, alxamdulilah, Ilahay kaga shukri. Marka insha Allah suuraddin micnaha saas bay kusoo degtay. Allahu akbartana meeshaas buu Rasulka sal alay wasalam Ilahay markuu Jibriil ku dul akrinayay, Jibriil baa ku dul akrinayay, hadalkii nabiga ayaa rumoobay, hadalkii gaalada ay sheegayeen inuu been noqday ayay suuraddan sabab nuzuulkeeda sidaa bay ahayd. Marka suurat Nashrax baan ku daraya insha Allah. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak. Marka alam nashrax, miyaanan fidin, laka adiga, sadraka, laabtaada, wawadacnaa, miyaanan ridin, canka xaggaaga, wisraka, culeysyaalkaaga, oo culeyskiisu kaama dejinin, culeyskaas alladii culeyskaasoo inqada dahrak, oo dhabarkaaga cuslaynaya, oo micnaha dhabarka culeys kaaga dhigaya oo dembigii ah. Warafacnaa laka, warafacnaa, waan kor yeelnay, laka adiga, dikraka, magacaaga, oo mar walba Nabi sal ly slam markii magaciisa lasoo sheego, sala Allahu alayhi wasalam, 1000 qof qof walba baa wuxuu leeyahay marka sala Allahu alayhi wasalam. Markaas micnaha Ilahay wuxuu leeyahay soo magacaaga kor ma yeelin, oo magaca ugu badan adduunka lala baxana waa oo micnaha Maxamed alayhi salaam, oo meel walba micnaha aad tagtid Maxamed markaad dhahdid, qofku wuxuu garanayaa inaad muslim tahay, calaamadii muslimkay kamid tahay, micnaha waxay kamid tahay magacyada adduunka ugu badan.
Wadamada qaar oo Ilaah khayr ha siiye, wadamada qaar Bosnia iyo micnaha lacag baa lagu bixiyaa qofkii la baxa magaca Maxamed, lacag baa lagu siiyaa. Allahu akbar. Waa inaa ku dadaala marka inaa ilmaheena xaq xuquuqda ilmaha kugu leeyihiin waxaa ka mid ah inaa magaca uu fiican aad u bixisid. Warafacnaa, waan kor yeelnay, laka adiga, dikraka, xuskaaga. Fa ina maca alcusri, culeysyaal micigii, yusran, fudeed ayaa ahaaday. Marka aayadan marka qof walba hadduu micnaha aayadahan Qur-aankan hadduu ku tadaburo, wax walba oo culeys ah wuxuu ogaanayaa inuu fudeed ka horreeyey, fudeedna ka dambeeyey. Marka mar walba culeys yimaado, fudeed baa ka horreeyey, fudeedna wuu ka dambeeyey. Marka fa ina maca alcusri, culeysyaal micigii, yusran, fudeed ayaa ahaaday. Ina maca alcusri, culeysyaal micigiisna, yusran, fudeed ayaa ahaaday. Fa idaa faragta, markii aad faaruqdo, fansab, dhibto, oo micnaha salaadii waajibka ka baxday waxaad samaynaya. Marka maxaad samaynaysaa? Iska joojinaysaa xuskii, salaatu sunna ayaa ku daraysaa, adkaartii baa akrinaysaa. Marka dhibto oo sii wad. Wa ilaa rabbika farqab, Ilaahay xaggiisana, rabbigaagana, farqab, rajee. Marka watiin iyo alqaaric ku daraa haddii micnaha waqtiga uusan yareen si walaalaha insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Alqaarica, suuraddan qiyaamaha ayay ka hadlaysaa. Marka alqaarica, suura alqaarica, qaarica, malqaarica, qaarica maxay tahay? Marka wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, malqaarica, qaarica waxay tahay? Yowma, maalin, yakuunu uu ahaanayo, annaasu, dadka, kalfiraashi, sidii micnaha firaashka ama micnaha maxaa lahay suufkii oo kale, almanfuushi, ee la shafay oo kale uu noqonayo. Wa takuunu, ay ahaanayso dadkii dhamaa weynaa ayaa waxay noqonaya marka sida suuf la garaacay oo kale ayuu noqonaya. Wa takuunu, waxay ahaanaysaa, aljibaalu, buurtiina, kalcihni almanfuush, soo isku qaldi ha. Aw takuunu, waxay ahaanaysaa marka, aljibaalu, buurihiina, kalcihni, sidii micnaha waxay noqonaysaa cihniga, almanfuushi, ee la firdhiyey oo kale. Fa amaa man thaqulat, fa amaa man ruuxii thaqulat, ay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa, fa huwa isaga fii ciishatin, nolol dhexdii ayuu ahaaday, raadiyatun, raalli laga yahay. Marka meesha lagu kala duwan yahay marka meeshaan Ilahay waxaan baryaynaa marka inuu culeys uu noo fududeeyo micnaha oo culeyskeena ajirkeena noo badiyo. Marka fa amaa man ruuxii thaqulat, ay cuslaato, mawaasiinuhu, Ilaah kuwaas nagu dar, mawaasiinuhu, miisaanyaashiisa, fa huwa isaga fii ciishatin, nolol dhexdeed ayuu ahaaday, raadiyatin, raalli laga yahay. Wa amaa man ruuxii khafat, ay khafiifta, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa, walciyaadu billah, fa ummuhu, hooyadiisa, fa ummuhu, ya Allah, aayadahan oo kale insha Allah ilah waxaa lagu dara. Fa ummuhu, hooyadiis, haawiyatun, waa haawiye. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiyey, maa hiya, maa hiya waxay tahay? Marka naarun, waa naar, xaamiyatun, huraysa, walciyaadu billah. Ilah waxaan weydiisanaynaa inuu naartaas naga wada badbaadiyo kulligeenba insha Allah. Wixii aan qalday nafsadeedii shaydaan bay ka ahaatay, wixii aan saxayna fa min Allah. Sida macalinka oo idinku ugu sheegay, ardaydii ayaan ka wada, ardaydii qolka ayaan nahay. Marka insha Allah walaalaha inay wax nala bartaan rabaan insha Allah waxaan ka codsanaynaa inay nagu darsadaan wiilal wixii ah, gabdhahana ay gabdhaha ku darsadaan biidni illah khayrka.
Hayo haddaan idinkaga sheekeeyo, qof kasta oo i dhegaysanaya farxad buu la dhacayaa. Qof kasta oo i dhegaysanaya oo i maqlaya, wallaahi farxad buu la dhacayaa. Waxaan sidaa idiin idhi hadda markii u dambeysay oo meega uu ka degayey baan xasuustay qisada. Hadda ayaan xasuustay qisada. Waayahay, suge insha Allahu tacaala. Ma meegaad u baahan tahay? Waa ducaysanaynaa dadka insha Allah. Masaar dhib ma lahan. Reer idiin sheegayo waxaan u helayaa markhaati. Qisadaan idiin sheegayo waxaan u heli doonaa markhaati, si dadka aanan aqoon aysan u oranin wadaadku waxbuu xayeysiinayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qisada waxaan ku xasuustay laba wiil ama saddex wiil baa luuqa iisoo galay: "Walaalo, Qur-aankana bar. Walaalo, adiga miyaa ninka lagu darsanayo? Walaalo, laa ilaaha ila Allah." Ilaa afar wiil baa iisoo galay. Markaas ayay qalbigayga qac kusoo tiray. Intaanaan idinkaga sheekayn qisadaana cajiibka badan oo idinku saabsan wiilashaasi luuqa iisoo galay ama kuwo soo socda ku saabsan aayadihii Qur-aanka ahaa ee wiilka uu noo akrinayay, wuxuu yidhi: "Ardada kuwii ugu dambeeyey baan ka mid ahaa." Macnaha hortiisa gruubka hadda uu ku jiro, gruubka uu ka tirsan yahay, ninkii ugu dambeeyey weeye. Hadda waa ninka odhanaya: "Suuraddaada rabtid soo qoro ama meeshaad rabtid soo qoro ama kulli waa isku wada daraya." Allahu akbar, Ilaahay baa mahad iska leh. Aayadihii uu akrinayay bal ka warran markaad macnahooda fahmaysid, alla macaan badanaa. Wadduxee walleyli idaa sajee maa waddacaka rabbuka wamaa qalee walalaakhiratu khayrun laka min aluulee walasawfa yuctiika rabbuka fatardee alam yajidka yatiiman faaawee wawajadaka daalan fahadee Wawajadaka caa'ilan faaqni. Nacam, Allahu akbar. Ka waran markaad macnaheeda fahmaysid? Qisadii baan idinkaga sheekeynaya. Hameenkii Khamiistu soo gelaysay ayaa waxaa la yidhi, yaa ka baxay maantayto Qur'aanka? Saa la yidhi, ku dhowaad 600 oo gabdhood baa ka baxay. 600 oo gabdhood, gabdho badan baa maqan baa la yidhi. Saa la yidhi, inta ka baxday waa meeqo? Markaasaa la yidhi 600 oo gabdhood ku dhowaad. Intii imaqlaysay waaxid calaa sabuura, intii imaqlaysay ama arrintaa joogtay waaxid calaa sabuura, si markhaati aan idinkugu raadiyo. Qisadii baa soo socota. Allahu akbar, Allah weyn, Allah weyn. Waa 600 oo taqriiban 400 oo ka mid a macallimiin hadda ay yihiin, insha Allahu tacaala, ama 300 oo ka mid ah. Maxaa dhacday? Saa la yidhi wiilashana, markaasaa la yidhi wiilashu kontameeye wey, 100 maba gaaraanba. Markaasaa gabdhihii u naxeen oo waxay dhaheen, wiilashii Soomaaliyeed meesha waa ka maqan yihiin, ha loo duceeyo wiilasha, ha loo duceeyo. Markaasaa waxaan idhi, anigu waxaan codsanayaa wiilasha Soomaaliyeed inaad u ducaysaan inay Ilaahay usoo jeediyey kitaabka Alle. Wiilasha Soomaaliyeed inaad u ducaysaan kitaabka inuu usoo jeediyo. Ballan ma tahay? Markaasaa la yidhi waa ballan. Salaatuleilka caawayto iyo hameen dambe dadka tukanaya ballantaas waan qaadanay bay dheheen. War intaasoo maanan ogeyn. Inta aan sheegay ciddii markhaati iiga ah waaxid cala sabuura. Allahu akbar. Qisada cajiibka baan idiin sheegayaa marka hadda idiin bilaabanaysa. Qisada cajiibka ah baa hadda idiin bilaabanaysa. Xalayto ayaa riyadii la ii soo diray. Qisadan riyadeeda aan idinkaga sheekayn doono. Gabar baa waxay soo dirtay qoraal ay leedahay: Allahu akbar, Allahu akbar, ducadii waa la aqbalay, ducadii waa la aqbalay, ducadii waa la aqbalay. Nacam, Ilaahay wuu ka aqbalaa dadka mu'minaadka ah oo mu'miniinta ah, ducadooda waa aqbalaa, Ilaahay wuu aqbalaa. Yahdi illaahu linuurihi man yashaa, nuurun calaa nuur, nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Markaasaa ma xasuusnayn ayaa ii soo galay in ka mid ah oo yidhi, walaal, Altaqwa waa xaggee? Walaal, annagaa diyaar u ah. Markaas baa waxaan xasuustay gabadhii salaatuleilka tukatay, asmaada Alla akhrisay oo ku riyootay ayadoo samada looga qaylinayo la leeyahay waa la aqbalay, waa la aqbalay. Nacam, waa la aqbalay. Noloshii ducadoodiina waa loo aqbalay. Kuwuu Alla rabayna Allah subxaanahu wa tacaala kor buu u qaadayaa, jala jalaaluhu. Allahu akbar, Allahu akbar. Cidka wiilasha oo 40 wiil ay ku jirto baan u diray isla xalayto. Qolka wiilasha ayaan u diray qoraalkii. Dabcan kuwa arkay inay nala joogaan waa suuragal. Cabdirasaaq iyo Mascuud iyo laftigeeda ayaa qiso kale lahayd. Hase ahaatee ma rabno inaan isu aragno in aan nahay dad Ilaahay idinkaga dhow, inaan nahay dad Ilaahay idinkaga dhow. Ilaahay idinkagama dhowin subxaanahu wa tacaala. Saad noo malaynaysaanna waa ka hoosaynaa. Saad noo malaynaysaan waan ka hoosaynaa. In badan oo ka mid ahna kuwaanay ka mid yihiin oo jecel walaalahood inay caawiyaan, walaalahood inay garab siiyaan, diinta Ilaahay inay garab siiyaan, diinta Allah subxaana wa tacaala inay gacan qabtaan. Walaalayaal, wallahi billaahi, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Gabar ka mida gabdhaha qolka jooga waana sabab, waxaana suuragal ah in caawayta ay ka mid tahay dadka naloo soo diray. Suuragal ma ahan ee wayba tahayba. Dad badan oo qolka jooga baa Ilaahay caawayta noo soo diray. Dad badan oo qolkan jooga baa Ilaahay na soo diray, sababtoo ah addoommo amar la soo siiyey baa nahay, shaqaale ayaa nahay. Ilaahayna markuu khayr kula jeclaado waxbuu kuu soo kaxaynayaa oo sabab kaaga dhigaya. Ilaahay markuu khayr kala jeclaado waxbuu kuu soo kaxaynayaa ama cid buu kuu soo kaxaynayaa. Gabar qolka ayaa waxay leedahay kansar baa lagu sheegay, kansar ayaa la igu sheegay, baaritaan baana la igu sameeyey. Baaritaankii la igu sameeyey Arbacadaan sugayaa. Arbacada waa goormo? Arbacadu waa dhowr beri kadib, soo ma? Waa Axad maantayto, Isniin iyo Talaada naga xigta, waa 3 beri kadib. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafiyo. Ilaahay caafimaad taam ah ha siiyo. U fiirsado walaalayaal, waxaa suuragal ah inuu Ilaahay caawito asbaabaha uu noo soo kaxiyey ka mid tahay gabadhaas qalbigeeda khayr uu ku og yahay. Dadka aan ka sheekaynayna oo qolka jooga caawayto inay u duceeyaan oo yaa Allah ay dhahaan, Ilaahay oo ka qaba ay dhahaan, Ilaahayna ku caafiyo. Allahu akbar. Waa jacayl iyo khayr uu la rabo gabadhaas Allah subxaanahu wa tacaala. Sababahaan u nimid waxaa ka mid ah oo Ilaahay uu noo keenay wiilasha aan sheegaya oo luuqa ii soo galay inay tahay ducadii la aqbalay. Wiilasha luuqa noo soo galay oo odhanayay sidaas xaggee ku taallaa iyo annagaa rabna baa ka mid ah. Ducada aan ducaynaynay annaga laftigeenna Ilaahay baa nagu ilhaamiyey oo waa qalbigooda khayr uu ku ogyahay, waa qalbigooda khayr uu ku ogyahay Allah subxaanahu wa tacaala.
Walaalayaal, walaalayaal, waxaa marag noogo ah hadalka aan leenahay, annaga oo aan hadda rabin inaan idiin sheegno inaan idin jecelnahay ama idinka maqan inaan idin jecelnahay. Waxaa daliil u ah annagoo idinka maqan baan idin ducaynaynay, annagoo idinka maqan baan idin ducaynaynay, oo qof kasta gurigiisa hoosta uga xiran, leyrkana uu dansan yahay, ayay salaatuleyl gacmahooda cirka u taagan yihiin: Ilaahayow wiilasha Soomaaliyeed, Ilaahayow khayrka waafaji, Ilaahayow khayrka waafaji, Ilaahayow Qur-aanka usoo jeedi. Taasi waxay daliil u tahay rabitaan iyo jacayl ay jecel yihiin. Allahu akbar ayuu isugu keenayaa. Qiyaame baad marag noo noqonaysaan sidaan khayrka idinla jecelnahay, sidaan wanaagga idinla jecelnahay, sidaan khayrka iyo wanaagga idinla jecelnahay. Maalintaas ayaad noo imaanaysaan, walaalayaal. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, Ilaahay ha idin jeclaado oo Ilaahay ha idin naxariisto. Usbuuci hal hameen keli ah walaalahaasi waxaad tidhaahdaa: "Hameenkaas baan firaaqa leeyahay." Waxaad kaloo tidhaahdaa: "Saacaddaas baan firaaqa leeyahay." Danahaagoo dhan qofkaasi intuu danihiisoo dhan soo baabi'iyo buu hameenkaas kuusoo fariisan, saacaddaasna kuusoo fariisan. Alla, boqor miyaa tahay adigu? Boqor miyaa tahay dadka sidaasi kugu jajaban oo sidaasi kuu jecel oo sidaasi diyaarka kuuga ah? Hameenkaad codsatid iyo saacaddaad codsatid baan diyaar u nahay. Wallahi shaqooyinkaygoo dhan baan kasoo tegaynaa, sababto oo wax Ilaahay nagu amray, sababto oo waa amar Alle oo la fulinayo. Mana sahlana amarka Ilaahay oo la qaato, oo naxariista Ilaahay baa lagu helaa. Wa atiicu Allaha wa atiicu rasuul, wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula lacalakum turxamuun. Nacam wallah, nacam wallahi, boqor baad tahay. Wallahi annaga boqor baad noo tahay, annaga madaxweynead noo tahay, sababtoo ah sababtaada hadduu Ilaahay anaga uu igu caawinayo, sababta aan kuu caawiyey hadduu Ilaahay iigu naxariisanayo oo Ilaahay iigu jeclaanayo, adigu boqor baad ii tahay, adigu boqor baad ii tahay, sababtoo ah madaxaagaan jannada ku galay. Madaxaamaysid $1 cidi kaama rabto, ciddan kaala ma jiro. Waa intaad Rabbigaa ku caabudaysid salaadaas, walaal, intaad salaadaas ku caabudaysid Rabbigaa, walaal, jaaniskaas berri heli maysid. War berri waad mashquulin, war berri waad mashquulin. Walaalayaal, salaada intaad ku tukanaysaan barta. Wallaahi diyaar uma nihin wax kale ilaa Rabbigiin intaad hor istaagaysaan bas baan u baahannahay, walaalayaal. Wiil baa wuxuu leeyahay qiraa'ada ah laiga saxo oo maaragtay aniga iyo dhowr wiil oo kale, laakiin mid baan idiin sheegayaa. Qofku markuu bilow yahay, Mr Lothman baa iga codsanaya, wuxuu leeyahay aniga iyo rag kala qiraa'ada naga sax buu leeyahay, wax yar oo muddo 10 daqiiqo ah. Adinku haddaad suge iyo dadka wiilasha qolka jooga haddaad u baahataan, waa idin siinaynaa, waa idinka saxaynaa, waa idinka saxaynaa oo waa idin siinaynaa. Laakiin annaga qaabka dadka aan wax u barno taasi kama mid ahan, oo qofkii markuu cusub yahay oo wixii bilow ay ku yihiin, xoogaa shaydaankiibaa juqjuqaynayo, waad khaladay, waa lagugu qoslaya, waa nin weyn qur-aankiibu khalday baa lagu leeyahay, keer baa lagu leeyahay baa shaydaankii odhanaya, meel kalea laga soo weeraraya, markaasoo offline naga gelayahayo naga cararaya. Annagana ma rabno offline in laka gale, waxaan rabnaa si hoose in wax loo soxo. War waa la fahmay sooma? Si hoose in wax loo soxo. Yaa Allah subxaana wa tacala idin barakeeyo. Marka gacmaha soo taagta waa yahay wiilkaasi marka.